Garanwaa waxa uu ahaa saacadii lasoo dhaafay mid ka mid ah kelmadaha loogu hadal inta badan yahay guud ahaanba warbaahinta bulshada. Dadka Soomaaliyeed ee sida aadka u isticmaala guud ahaanba warbaahinta bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay isweydiinayeen islamarkaana isla dhex marayeen kelmado iyo weliba oraahyo kala duwan oo la xiriirta waxa lagu magacaabo garanwaa iyo weliba waxa laga wado. Xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka bilaabatay olole loogu magac daray Soosaa Garanwaaga amase weydii kan kula jooga waa kuma. Mas-uuliyiin iyo weliba xubno kala duwan oo siyaasiyiin iyo shacab leh ayaa si aad uga falceliya islamarkaana ka aragti dhiibtay, iyaga oo qaarkood isku khilaafay sida ay u micnaynayaan iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ku gadaaman. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: ma ahan ceeb, yaa tahay, xaggee ka timid, xaggee degan tahay, yaa ku yaqaanaa, maxaa qabataa iyo weliba waxyaabaha kale ee la midka ah, taasi oo uu ku tilmaamayo inay tahay wax loo baahan yahay si loo xaqiijiyo amniga iyo horumarka dalka. Jaamac Kalluun oo isna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida aadka warbaahinta bulshada u isticmaasha ayaa yidhi: haatan Xamar dhalinyaro aan cidi diranbaa hay-adihii amniga hoosaasinaya oo ka soo horeeya, mas-uuliyad amni oo loo dhiiba ma jirto, balse dareen ah in dowladnimo gaar u leeyihiin baa gashay waasay la tahay. Waxaase ugu daran inay leeyihiin waa la ishubinayaa iyo hadda kadibna lama dhuuman maayo, gees gees hol on who are you first, iyo weliba Shabaab ehel ma ku leedahay, horay ma uga tirsaneed asxaabtaadii ama ardaydaadii asku waqtiga eedeen mise ahaayeen, xidhiir ma leedahay? In horta iyagu su-aashaas iyo qaar kaloo badanba la weydiiyo amase iyaga la weydiiyo soo ma ahayn, ayuu yidhi Jaamac Kalluun oo ka mid ah dhalinyarada siyada aadka guud ahaan warbaahinta u isticmaasha. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayaa sidoo kale isaguna qoraal oo soo saaray ku yidhi: jiriib ama jeelka laysla joogi maaye, dhalinyarada Muqdisho inay cadowga ku dhex jira oo dadkooda gumaadaya iska fiiriyaan ama hubiyaan qofkii ay ka shakiyaan, miyaad qalad u aragtaa? Waa yaabe. Mar hore ayaa laga rabay, laakiin hadda ay maanta ku baraarugeen garanwaaga ku dhex jira inay iska qabsaan. Allah ku mahadsan, waana guul iyo garasho suuban. Marka Jaamacow, dulmi iyo shirqool haddaad maganeed insha Allah kuu socon mayso, jiriib ama jeelka laysla joogi maa, ayuu yidhi Abaan Cabdulaahi Cismaan Guure oo ah maareeyaha National Theatre amase tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Arrintan ayaa si aada guud ahaanba warbaahinta bulshada saacada lasoo dhaafo uga dhex muuqatay, iyadoo dadka Soomaaliyeed si aad ay isula dhex marayeen. Cabduqaadir Bare Milo, Somaali TV, Muqdisho.